Waa mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan dacwadaha dhulalka, waxaan filayaa qof kasta oo Soomaaliya oo Xamar ku nool in arrimaha dhulka la xiriira inuu xog badan uu ka haysto, haddii uuna ka haysana wax uun uu ka maqlay. Dacwadaha dhulka la xiriira maxkamadda gobolka kaligeed go-aan kama gaari karto. Maxkamaddu aslan waa loo soo dacwo tagaa. Tusaale ahaan, dhulbixinta dowladda hoose iyo dhulka sida loo bixiyo iyo burburkii, maadaama dalkan burbur oo galay, cid kasta inay ciddi kale dhulkeeda ay iska qabsatay, dukumentiyo been abuura la sameeyey, laga yaabo in hal boqco amba hal boos amba hal meel dhul yacni loo sameeyey wax ka badan hal naqshad amba laba naqshad, ee laga yaabo saddex naqshad, afar naqshad in ay gurigan saaran tahay, khabiir aanu jirin, dukumiinti xeraysan oo arkiifiya ku jiro dowladii hoose dad u baahata aadna helin, khabiir dhulkii kaaga soo garnaqa oo intaad u dirto xogtii khabiirnimada kuu keena aada helaynin. Arrintaasu aaday u adag tahay. Sidaa darteeda eedaha maxkamadaha loo jeediyo 10% ma dhamo waxa ay leeyihiin. Waa wax bannaan ka yimaada dadku markii ay soo dacwo tagaan institutionada nagu xiran. Tusaale ahaan, dacwadaha ciqaabtoo kale, baarista booliska iyo ku saabsan caqabadaa ka jira. Haddana mar alla markii annaga noo yimaado, annagu aan dayno intaanu aragno inaanu qofkan cadaymo ku filan oo maxkamad lagu horkeeni ama lagu xukumi karo aanay jirin, maxkamaddaa eedda yeelata. Dhulkaas laysku haysto intaasoo naqshadood saaranta oo saddex qofood laga yaabo hal boqca inay saddex dukumenti u wadato, qof kamid a haddaa wax xukuntane labada kale bannaankii taagantay, qeylala taagantahay. Sidaa darteed arrimaha dhulka maxkamaddu dadaal intii ay ku bixin kartay waa ku bixisay. Dhulkana arrintiisa wuxuu u baahan yahay arrin policy dhulka lagu maamulo iyo xeerarkii dhulalka in la raaco, loo lambar 10 iyo 48 iyo 61 iyo xeerarkaas in la raaco. Dhulbixinta magaaladu town planning ma lahan, macnaha naqshad guud magaalada ka jirta ma jirto. Dukumentiyadii dowladda hoose si bareefad ahaa loo haystaa. Nin la yidhaa Cumar Tuumbe ayaa haayo oo badbaadiye, laakiin qofka markaa u baahata inaad dukumentigiisa raadiso, laga yaabo in lacag ay uga xirantahay inuu dukumentigiisa hubaalintiisa inuu sax yahay iyo inuuna sax ahayn helin. Sidaa darteeda eedaha maxkamadaha loo jeediyo 10% kuma lahan, waa eeda bannaan ka yimiday. Maxkamadduna dadaalka ay sameeyeen wax badanoo kamid a la xaliyey.
Waa tahay. Markuu rabo qofku inuu dacwad madani ah geysto, tusaale dhul laga haysto, inuu u dacwoodo maxkamadda markuu rabo, ma lacag uu dhigaa jirta uu hormariyo?
Maxay lacag noocee?
Dadku inta badan waxay yidhahdaan markaan rabno maxkamadda inaan u dacwoono, tusaale dhul baana laga haystaa, waxaan rabnaa maxkamadda inaan u dacwo tagno, waxaa jirta lacagna laga qaado. Lacagtaas ma jirtaa?
Waa mahadsan tahay. Sida aan kuu sheegay, xeerar waxaa jira, xeerarka canshuuraha ama xeerarka ujuuraha maxkamadaha la yidhahdo oo dowladda dhexe xilligeedii soo baxay. Dadweynaha maxkamadda gobolka yimaada iyo maxkamadaha degmooyinka iyo maxkamadaha maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare, hal qof oo lacag laga qaado aan ahayn in canshuurtii dowladdu la heeday ma jiro.
Waata canshuurta ay dowladdu leedahay noo faahfaahin.
Tusaale ahaan tariifooyinaa jira. Dowladdu canshuuray qaadaa, dalka ka qaadaa, oo wax la fahmi karo waaye. Ganacsigay ka qaadaa, waxay ka qaadaa dhulalka la kala iibsaday ka qaadaa. Sidaasi lamida ayaa dacwadaha maxkamadaha laga furo ayaa dowladdu waxay ku leedahay canshuur xeerku uu ogol yahay. Inta xeerka uu u ogolay ayaana laga qaadaa, wax ka badan lagama qaado. Wasaaradda maaliyaddaana qaada.
Waata ma waxaa jirta qofka markuu rabo inuu soo dacwoodo oo gal dacwadeed uu furto oo dacwad madani ay tahay lacag laga qaado?
Oo aan canshuur ahayn?
Oo canshuur ah.
Ma jirto.
Waata taas waxaa caddaynaysaa
Ma jirto.